Xuseen Boon, arrintani caalamu Islaam way kasoo horjeedaan, sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkina way kasoo horjeedaan. Arrintaasi bal hadda ka waran, maxaa ka iman kara?
Ka eegaynaa marka horeba ictiraafka gaalunbaa haysay oo markii hore muslimnimo aqoonsanayn moogta, cid unbaa ina aqoonsan lahayd. Markaan xagga ka eegayna siyaasadda, innagana dan baa inoogu jirta, iyagana dan baa ugu jirta. Innaga danta inoogu jirta waxa weeyaan in tusbaxaa furtay uu noo noqdo oo aynanu ka eegin ma isku diin baan nahay, ma kala diin baan nahay. Waxyaalahaas waa waxyaala dambe oo dadkeenu imika qurba joog bay u badan yihiin. Dadka Somaliland wadano waxay ku nool yihiin aan Islaam ahayn.
Gobolada galbeedka arrin baa ka taagan waqti xaadirkani. Bal ictiraafka iyo xaaladda gobolada galbeedku ay ku jirto marka la isbarbar dhigo, halkaasi maxaa kaaga bixi kara? Maxaase bulshadani la gudboon maadaama ay arrimahaasi ku jiraan oo ay saluug tirsanayaan muddo 34 sano soo taagnaa?
Systemka dhan ee dowladdu wuxuu ku dhisan yahay qabaa'il. So qabaa'ilkii systemkii haddaad ka xishoonaysaba oo inaad ka hadasho aad yacni aad ka baqaysa in lagu yidhaahdo waa qabyaaladaysta. Qabyaaladaystu waxa weeyaan qofka negativeka u isticmaala ee Somalilander ahaan iyo Somaliland gudaheegaba inaynu focuska saarno sidee baan u target garaynaa wadano kale si aynu u badsano, ma ogtahay, aanu helno veto power, hadhow toole aan ku iman karno United Nationka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan director Xuseen Boon oo isagu ah directorkii filimkii Somaliland. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa. Shalay toole gelinkii dambe Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland. Adiga iyo Teeraana waxaad ka samayseen Somaliland film, isla markaana aad ugu tala gasheen in adduunka aad kaga iibgeysaan Somaliland meesha ay tahay iyo jaaniska u bannaan inay dunidu dacaladeeda kala duwan ka faa'iidaystaan. Arrintaasi Xuseen Boon ahaan maxay kaaga dhiganta?
Ishqi, aad baad ugu mahadsan tahay stuudiyaha aad ku qaabishay. Qadiyadan Somalilandna dee in la ictiraafo dee waa anaga documentary weynba ka sameynay si adduunku noola arko oo maxay ahaydeenay dee munaafacaadka waddanka dhex yaala iyo dee dadka dhalinyarada ee maxay ahaydeen waddanka ku nool in yacnihii dee wax loo helo waaba muhiimadda ugu weyneen adduunka aan ugu yeedhaynay bay ahayd. Farxad saa'id ay tahay in maxay ahaydeenay waddankii koobaad uu ku dhawaaqo. Aanan rajaynayno wadano badan inay ku wada dhawaaqaan. Aanan dee ka seexan kari waaya. Alxamdulilah baan leenahay iyo dadkii ka shaqeeyay oo dhan.
Way Xuseen Boon, arrintani caalamu Islaam way kasoo horjeedaan, sidoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkina way kasoo horjeedaan. Arrintaasi bal hadda ka waran, maxaa ka iman kara?
Horta ictiraafku mar walba wuxuu wataa laba benefitna wuu leeyahay, negativena wuu leeyahay. Negativeku wuxuu noqon karaa dee dad markii horeba ina qaniinsanaa oo aan ogolayn inaan thrive garayno dee oo aynu wax noqono, sida Jabuuti oo kale oo xalay baad ka arkayseen, oo weligeedba siyaasaddeena ku dhex jirtay, rogrogaysay, ayaa soo baxaya in markaa ay amnigiina ay ku noqdaan carqalad, ay dhacayso wadano inagu xeersan oo wadankan wadano badan oo inagu xeersanna dee ay ka qabi doonaan sidaa Jabuuti oo kale. Saa awgeed yacnihii in ictiraafku uu lababa wato waa inaynu u diyaargalownaa mentally, aanu maskaxiyan u diyaargalowno, inagoo markaynu damaanshaadka ka baxno eegayna sidee baan qaybaha negativeka ee ictiraafku keenayo aynu maxay ahaydeenay aan u hor istaagi karnaa, aanan iskaga caabin karnaa. Laakiinse positiveka uu wato ayaa saa'ida oo haddii mar lasbarbar dhigo. Intaanan u gelin qaybaha wanaagsan uu ictiraafku wato, Israel waa wadan dee adduunkoo dhani caalam islaamku badanka kasoo horjeedo. Inagu waxaynu ka eegaynaa marka horeba ictiraafka gaalunbaa haysay oo markii hore muslimnimo aqoonsanayn moogta, cid unbaa ina aqoonsan lahayd. Markaan xagga ka eegayna siyaasadda, innagana dan baa inoogu jirta, iyagana dan baa ugu jirta. Innaga danta inoogu jirta waxa weeyaan in tusbaxaa furtay uu noo noqdo oo aynanu ka eegin Ma isku diin baan nahay, ma kala diin baan nahay? Waxyaalahaas waa waxyaalo dambe oo dadkeenu imika qurba joog bay u badan yihiin. Dadka Somaliland wadano waxay ku nool yihiin aan Islaam ahayn. Haddii lana gaalsiinayo ama lana yuhuudsiinayo, dee waxay noqon lahayd kuwaaba waa laga bilaabi lahaa. Marka xagga diinta inaan laga eegin. Israelna waxyaalo badan kolley way samaysay. Waxaana dee international court systemka ayaa ka shaqeyn, laakiinse ka Somalilander ahaan iyo Somaliland gudaheegaba inaynu focuska saarno sidee baan u target garaynaa wadano kale si aynu u badsano, ma ogtahay, aanu helno veto power, hadhow toole aan ku iman karno United Nationka. Haddaan qaybaha benefitka ee la socda, qaybaha muhiimka ee la socda ictiraafkani wuxuu noqonayaa, ma ogtahay, inaan helno investment, inaan helno, maxay ahaydeenay, imika toddoba wadan, haddaanan qaldanayn lix wadan baa jira oo Israel ay deal iskula jiraan la yidhaahdo Abraham Accord, oo yacni Baxrain baa ka mida, Sudan baa ka mida, Morocco ka mida, Maraykankaa ka mida, Kazakhstan baan umalaynayaa oo November soo gashay. Wadano badan oo noocaas oo ilaa lix ilaa toddoba gaadhayaa ka mida. Waxay ku qasban yihiin sida ugu dhaqsaha badan leh marka dealka la saxeexo in yacni iyagna ay ku dhawaaqaan oo de waaba xidhiidh ay dhigteen weeyaan wadanadan dhexdooda yaala. Somalilandna kuwan bay qayb ka noqon doontaa. Marka benefitka ugu badan ee iman doona waxay noqonaysaa inaynu helno wadan walba de investment buu wataa, oo Somaliland buu investmentkiisa geysanaya. Wuxuu wataa safaaradaheegii, wuxuu wataa cilaaqaadkeygii kaloo dhan. Marka anigu weligiiba waxaan oran jiray Somaliland cadowgeega koobaad waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan u oran jiray maadaama ay 75% iyo above hadday doonaan ay yihiin, bilaa camalna hayo, meel alla meel ay u shaqo tagaan ayna jirin, investment uuna jirin. Maanta inay dee odayaashii iyo dhalinyar dadkii kale haldoorka ahaa inay shaadhka la xidhaan ay noqoto. Taa waxa keenaysa lack of opportunity, yacni inayna jirin, maxay ahaydeen, resource ku filan dadkii. Kaasuu ictiraafku qayb ka jawaabaya. Anigu qaybtaasaan ka eegay inuu keeni doono shaqooyin badan. Shaqooyinkaas sidii loo qaybsado uunbay noqon doontaa, maxay ahaydeen, the next question kolley.
Waay, maadaama aad faa'iidooyinka kala duwan ka soo sheekaysay, gobollada galbeedka arrin baa ka taagan waqti xaadirkani. Bal ictiraafka iyo xaaladda gobollada galbeedku ay ku jirto marka la isbarbar dhigo, halkaasi maxaa kaaga bixi kara? Maxaase bulshadani la gudboon maadaama ay arrimahaasi ku jiraan oo ay saluug tirsanayaan muddo 34 sano soo taagnaa?
Kolley waxaan oran karaa carqalad weyn baa ka dhacday gobolka oo dhimasho saa'ida, meelayna weligeed dagaal ka dhicin, oo maxay ahaydeen dad weligoodba iska jihaysnaa oo yacnihii carqalad noocaas ay ku dhacdo, welibana masiibo aan oran karo. Dad intaa leeg baa ku dhaawacmay. Waxa weeyaan waxa jira saluug dowladeed oo hadda Gadabuursi weyne ama Samaroon weyne badanka 13% buu yidhaahdaa dowladdan ku leenahay. Marka loo eego dee maadaamay laba reerood ay degan yihiin iyo in yaroo Hartiya, dee 13%, 13% nooma qalmo ayaa saluuga ugu badan uu ka jiraa. Reerkan walaalaheena reer Sheekh Isaaqna waxay aaminsan yihiin inay sidii fairkii iyadna dowladda loo qaybiyey, sidii xaq ahayd loo qaybiyey, oonan lagu qabsan karin. Sababtuna waxa weeyaan dee tableka waxay la yimaadeen lix reerood bay la yimaadeen. Inaguna inaan lixdun la nimaadnay ahayd. Oo maanta Garxajis baa jira, waxaa jira Habar Awal, Habar Jeclo, Ayuub, sidaa usii wartol Jecle. Gadabuursiguna inuu yidhaahdo unbay ahayd dee Habar Cafaan, ay sii kala saaraan. Sidoo kale maxay ahayd Makaahil, Maxamed Case iyo dee qolooyinka kale ina la deganba. In markaa lixdaa dhadhaar ay ku qaybsadeen oo lixdaa dhadhaar un la hor keeno uunbay ahayd, oo ina Gadabuursigu ka khajilin, moogtahay, inay ka hadlaan yacnihii the real reason aan tableka uga maqanahay. Haddaad Gadabuursi ahaan wax ku doonato, it's not gonna work, moogta. Oo maanta waxa weeyaan systemka dhan ee dowladdu wuxuu ku dhisan yahay qabaa'il.
So qabaa'ilkii systemkii haddaad ka xishoonaysaba oo inaad ka hadasho aad yacni aad ka baqaysa in lagu yidhaahdo waa qabyaaladaysta. Qabyaaladaystu waxa weeyaan qofka negativeka u isticmaala ee halkuu ka guursanayo, qofku la saaxiibayo, halkuu ka shaqaynayo, qofka ka fikira, kaasaa qabiilaysta ah. Laakiinse qofku markuu systemka la jaan qaadayo, waxa weeyaan dee wax dadkiisa iyo danihiisa unbuu ku faafaya. Haddii ay rabaan inay tableka si fiican u yimaadaan oo 34-kaa sano cabashaday qabeen in laga jawaaba, hadday rabaan inay number one ka tagaan Gadabuursina wax ku doontaan, it's not gonna work ever. Horena uma shaqayn, shaqayna mayso. Gadabuursi isku wada duuban ma wax ku doonana hadday idhahdaan, ma shaqaynayso. Hadday saa quba kumuu soo doonan. Ma fahmaysaa? In la idhaahdo Habar Jecliya Maxamed Cas oo kale la yidhaahdo, Makaahil iyo Habar Awal, Garxajis iyo Habar saa in yacnihii ay percentageka ha laguba kala batee, laakiinse haddana in laga qaado 13% waxaan u qalmin dee runta marka laga hadlo. Waayo Somaliland waan isla leenahay, waan isla leenahay. Markaan leenahayna cid kama weydiinayno. So calanka waan leenahay, waan leenahay, investment zaa'idaan ku leenahay Somaliland. Waxa weeyaan thousands of millions ardaya nagaga jira. Waxa weeyaan de meesha sidee baan u wada dhaqanaa ayaa meesha taalee, sideen wax u kala saaranaa ma taalo. Ictiraafkana inaanu ka faa'iidaysano oon ka eegno investmentiga, ilan dadka waxaan lasku hayaa waxa weeyaan waa opportunitygii baa la kala qaybsaday, sooma? Waxa weeyaan maanta ictiraafkan yimiday iyo wixii hore tableka yaalay seen isku waafajinaa, seebaanan maxay ahaydeen iskula jaan qaadnaa oo noqonaa hal meelaan kasoo wada jeesanaa. Systemkaa dhisan ee qabaa'ilkaana laga soo horjeesanaya, laakiinse xagga positiveka laga eego. Wixii dhacay laga jawaabo oo welibana si daacada looga jawaabo, sida ugu dhaqsaha badanna looga jawaabo, oo ay noqonayso in guddidii loo xil saaray inay transparent noqoto, waxaanay dee tableka la fadhiyaan oo ay dadka dee ugu doodayaan in la ogaado, qodobo ka soo saaraan, ay aan la socon karno dee day to day activitygii ayay daacadnimadu noqonaysaa. In maxaa yeelay Gadabuusiguna qaybtaa ka eego, maadaama goboladan galbeed ugu badan yahay, ayaa iyadna maxay ahaydeen wax meesha yaalaa.
Way in ugu dambeyn baaqaad si guud ugu diri lahayd shacabka Somaliland muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa in yacni marka koowaad amniga la ilaashado, oo waxa weeyaan cadowga badan, maadaama uu cadowgu badan yahayna in laynaga dhex faa'iidaysan karo oo maanta very easy ay u noqon karto inuu si easy penetrate lanoogu sameeyo, laynoo soo dhex galo. Taas inaynu aada u adkayno oo aynu jaarkeena iyo meel walba kala ogaano. Baaqa labaadeen dirayana wuxuu noqon lahaa in yacnihii waxaan wanaagsanee soo kordhay Somaliland ay noqoto mid maxay ahaydeenay mar keliya dee iskula jaan qaada, moogtahay, oyna guruubyo yaryar oo monopolyga qaybta sare haysta, qaybaha sare haysta unayna benefit u noqone, ay u noqoto 75%-igan dhalinyarada ee opportunity la-aantu ay ku dhacday, dad khibradla la keeno xafiisyada wax goyn kara, dad siyaasadda fahansan, international iyo nationaliba fahansan, inay yimaadaan xafiisyada guud ee wax laga goyn karo. Halkan aan kasoo jeedana, magaaladeedan Booramana, aan ogahay in 100% dhalinyaradu ay aada u soo dhaweeyeen, laakiinse ayna articulate ayna u samayn karayn, ayna shucuubtooda ka hadli karayn, maadaama shaqaaqo weyn meesha ka dhacday, geeri lagu jiro, dhaawac yaallo. Saa awgeed ayna dee Somalilantii kale maanta ayna saa'id ula dareen noqon, bal laakiinse aan qalbiga ka ogahay inay rabaan opportunitygaa soo kordhay. Anigu ictiraaf waxaan ku micneeyaa waa opportunity. Opportunitygana saad uga faa'iidaysato waa chance soo kordhay. Chancekana saad uga faa'iidaysato iyo saad ula jaan qaado uunbaa hadhow tola aayahaaga iyo ciyaalkaagana aad wax ugu qabatay.
Waad mahadsanta. Odayaal, waxa uu ahaa director Xuseen Boon oo isagu sameeyey filimka Somaliland, isagii Cabdirasaaq Teera, isla markaana waxay ugu talagaleen in ay ku iibgeeyaan Somaliland sida ay tahay, dunidana u bandhigaan fursadaha yaala si ay iskula jaan qaadaan. Waxa uu soo dhaweeyey ictiraafka Israel Ay shalay toole gelinkii dambe ku dhawaaqday, isagoo sheegay inay mudan tahay in laga faa'iidaysto fursadaasi Somaliland usoo kordhay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.